Allah u naxariisto ninka reer Caanshe waa soo baxay. Halkan waxaa loogu talagalay Faysal Cabdi Bootaan maxaa loo soo dayn waayey? Sir buu hayaa. Marka wuxuu yidhi tusbaxaagu baadariga waa
War Faysal Cabdi Bootaan ninkii sheegay nin Sacad Yoonis soo hayo, magaciisina waanu garanaynaa. Waxa weeye Faysal iyo waxbaa ku rafani, soo maad garan?
War iska dhaaf.
Dowladda maaba keeninba haddaad Habar Yoonis tahay, dadka Somaliland kama shaqeynaya, annaga ka shaqeyna, burka kaa soo horjeeya. Waxaa arkaa baraha kula jirta kaa dhaqlaya shitaa qorya, ma hadli kartid, nin kale u dhib hadal.
Muudka muudka
Maxamed qabso hadalka, nin kale hadal uma furna, anaa kugu taa ma
Nimca muudgal haya, maxaa waxay
Ninkani ma hadli karo dee, anigoo meesha saaran ma hadli karo. Ninka ay tagayo waxa weeye aniga waxa weeye nin ay tagayo 60 jiri anoo 30 jira ilama hadli karo, oon ka caqli badanahay oo ka caqli badanahay.
Waa hadlayaa. Haye muudgal haya.
Waxaa ka baxan waxaa kuriya 70 jir baan muudgal maxaa ku alay?
Ala khiyaar soo koob, su-aashaada ku jawaabaya soo koob.
Haddaba anigu waxaan naabti kuwii markii Habar Yoonis ku soo tuurtee fantada noqotay boogta Habar Yoonis ku taalla halkan.
Waa inuu ninkan TikTok miyuu ku cusub yahay? No, TikTok baad ku cusubtay, soo digaa TikTok baan dhegeysan jiray. Muudgal dee.
Adiga 30 jir baa naag baa.
Macalow jecalo muudgal soo ma Ala khiyaar soo
Marka dhegeyso, marka waxa weeyaan eeg, ciidanku wuxuu soo baxay in isgaarsiinta
Cali uma dhiibi kartid, adiguna munaafiq baa tahay Maxamedow, munaafiq munaafiq kale loo arag baa tahay, waan isxiraynaa. Waxa weeye dabshid baa tahay. Bal Ilaahay maanta mucaaradada la kulantid iyo xiniyaha haddaan kaa saari waayo ee dhalay baa.
Bal hay muudgal.
Dooda muudka galna.
Dee Maxamed Inta Cali, aniga Cali baa ii muuqda, intuu Cali meesha saaran yahay wallahi inaan nin ka hadlayn.
Dooda markay soo dhamaato inaad qaado.
Ari tuur adiguna, Ilaahay baa ninkaa dhigay.
Cali muud buu galaa, muudgal haddaba. Muudgal Cali ma siinaya haddaba, muudgal ma.
Allah ku dhareysay isaga ha dhamaysteen.
Ma siinaya meeshu yoyo tan maaha, dhegeyso hadalku waa ka jawaab.
Waar anigu Maxamed baaban haystay adiga ninka baan haystay.
Maxamed Dugsi soo dhow, Maxamed Dugsi waa siinaya muudgal haya.
Munaafiqan haystay.
Muudgal.
Ninka la yidhahdo
Waa laga soo celaa Siciid oo siinaya. Maxamed Dugsi ma joogtaa? Abbaas tur ma joogtaa?
War waxba maxaad la qaylo dhaansanaysaa? Aniga iyo adiga is joogna, Calina aniga
Abti waa jooga ha.
Soo gara anaa ka xiray adiga.
Waa jooga abti Cali, ma maqashaa?
Miyaad shalay ta haysay maanta ku hadal.
Ma maqlaysaa abti? Caqlow.
Jimcaalo muudgal, Jimcaalo.
Ma maqashaa?
Hay Jimcaalo muudgal. Hay soo dhaw Abbaas tur. Berigii ciidankii Somaliland ma kala hadhay fiimo quuja kaaraya?
Aadoo weyn, aadoo weyn. Weliba qaybta waxa weeye Faysal Cabdi Bootaanka haddan hayno. Nimankaa hor jeclay. Waan islaamaya. Maya, ninkaa dhama la yidhaahdo, horta lawyer baan u noqonaya, ninku hadal yaqaan maaha ninka Habar Jecle. Xogaa waa reebtiyaday, waa niman dheeraha Garxajiska udhe. Dhow anigu waxaan ku leeyahay dowladda Cironiya oo inaad dhinac ka raac. Meesha waa lagu kala baxay, ma garatay?
Adigu af noocmaad adigu
Saasaan ku leeyahay.
Anigu anaa loo yaree abti, anaa dadka waa dadka waxa weeye kuryahaygaana waxa weeye ku yihiin afka kula hadlaysa oo nooc ma anigu wada hadal leh.
Sharciga TikTok maad aqoonin dhamacow? Sharciga TikTok ma taqaanin ya?
Marka abti, insha Allah dooda waa dood isaaq weeye.
Hay,
Anigu dhexaad baan idiin ahay insha Allah abtay. Hay abti.
Jimcaalo soo dhow.
Dhow.
Calaala ka soo horeeya aad ii dhiibtitee, maxaad leedahay mise anigoo idiga
Waa ilaa Siciid sii daa.
Waar guuleed baa ka soo horreeyey, guulada qaado anaa ku siiyey ninkaaga.
Horta waxa weeye qoladiinan halkan markii horena dee nin oday ahoo golaa guurti.
War nimanku halkan bay isku urursaano, munaafiqan baa hogaamiyey.
Adiga nin waa xanuunsanaya baa watay mid kale.
Waad khaldan tahay waryaa ima haddaad garanaysid aniga
Intaa hadlaysa iska galle inta saacadda hadlaysta wax alaale waxaad ka hadashay kaale, wax alaale waxaad ka hadashay garan mayno ee hadalka nooga baxa. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Faarax og inadeer Maxamed Faarax iyo Cali baan la hadlaya. Maxay ahayd toy? Qolka markaan soo galay dee nin weyn oo madaxaad caayaysiin oo Saleebaan Nuur baad caayaysiin. Haddeer haddii lasoo caayo dee kan wuxuu la dhigmaalay, yani hay'ad madax bannaan buu haystaa, madaxweynaha iyo raggaa la miduu la dhigmaa. Waraysiguu bixiyo aad maanta yara diideen. Horta waraysiga Saleebaan Nuur haddaad ka xanaaqdeen, wallaahi hadallo ka daran oo xitaa buur madow leh baa soo socda ee sidaad ugu adkaysan doontaan baaba anigu aan la yaabanahayba hadallada soo socda. Waayo habarteena maanta laba xusbi saddex laba xusbi mucaarad bay madax ka tahay. Marka horta ciyaartu innagayna dhex mari doontaaye col hortii ha barooranina. Dirbaba hadalka Saleebaan Nuur Orsiyaada hadalka Salawaan Nuur ee iska caadiga ah ee waraysiga yar leh, waxba yaanu dhiiggeeda ku kicin. Taasi waa caytantii iyo afligaadadii hore. Talabaadna waxaan ii sheegayaa, Cali baa in badan caayay oo adeerkay ku rafaday waxbaa loo laynay qoryaan furan halkan dee sidii Mike socdo oo kale waa khalad. Reer maqan inaad maaragtay halkan aad ku waa iska cilbixi kartaa qofku demokras ayay.
Guulada dhegeyso, guulada horta dhegeyso inaad.
Hadda Cali waa kimaynka qaadanaya adeegsa hadalka iga soo dhici kale kaadi aan dhameeya hal dadka ma halay. Waxa weeye Cali ow, horta nabad baa lasoo xidhay. Laba reeroo walaalaabay reer Somaliland oo laba raasoo walaalaabay reer Somaliland oo dhan isugu yimaadeen. Kuwii horerayay ee ku dhadhamayena waxay ahayd adeerkaabu ahaa Cabdiraxmaan Ciro ee dhaqaalaha ku bixinayay, xidha nabadda, hala xidho, hala xidho, hala xidho lahaa. Maxay ahayd toy labadii reer ee walaalaha ee oduulaagtahaa ee arrinkooda la saarayay inaad durba shalay iyadoo nabadii lasoo xidhay inaad halkan ka caytantid oo boogihii la doonayay in la dhayo inaad qolka intaad usoo furataan aad tidhaahdaan qori soo dhigana. Taasi micnaheedu horta bahawad garaasa beri toba saf baanu mariyana, xitaa dhaari ma qabato hadeeg towdhadii. Marka hadhow ha cabaadina, ha odhan bahaa dhaar jebiyey, waayo adaa halkan kaga faaray. Marka inamadii gacanta fududaa halkan ay kaa dhegeysanayeen, cid kalena eegan maayaane kii ku dhalay bay eeganayaan ama kii kula dhashay. Taasina waa taa. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, tii aad ka been sheegaysay aad lahayd maxay ahayd bahaa dhaar jebiyey, tanaa dhaar jebiyey, tanaa meel socday, waxaasoo dhan aad sheegaysay, wixii dhaar jebinayey iyo wixii Qardho u cararayba adiga ahaa. Ninka deegaankiisa inta laga baacsaday baa tahay ee maxay ahayd Majeertan magan galay ee sanadka halkaa fadhiyey markii Caari ah halkaa ka cararaya ciidankii Sacdi Yunisba. Markii dambena banka Karamaan lagu dhigay aad soo carartay ee buurta gashay, dad dhulkaaga iman kari weyday buurta Dayaxo, halkaa Muuse Ismaaciil magan u noqotay. Mar aakhirkiina Muuse Ismaaciil ku yidhahda war buurteeda nooga dig nimankii Jibriil tuwaa. Marka waxa weeyaan taasaynu kala nahay. Ninka baxo ama ha laga adkaado ama yaa laga adkaanay.
Horta guulada anagu halkaa aad iminka gaadhiba waanaa joogina meel ka sugaysa baan joogna.
Oo soo arkay ninka caytama yalaa 20 bardool baanu soo furay oo saddexda dagaal mise dagaal ka sheekay kii fadhiga. Eeg inaad eeg Faarax, hore ma doonay laba reer oo walaalaa oo hadda la soo xidhay oo arrinkooda ogtahay xaaladdu halka gaadhay in halkan aad halkaaga kaga hadashidoo iyadoo nabarkii la dhayayo aad tidhaahdid halkan ka sheegaysid arkay.
Waxba Haddii la doono dhegeysanaadan hala fujiya haddii doortee waa la dhahay.
Sax halaf ilaahow, ilaahay baa ka jecel, wallahi ilaah waa taraxda.
Waar haye dhegeyso, annaguna hala dhahay lama lihine sii daa.
Dawlad baa habar jecel, dawlad ma haysa baad leedahay. War habarta ina waynu soo rornay wallahi.
Ninkanaad la garaqsanaysaa waa nin huwana weeye, akoonka huwan buu lacagta ku shubaa madaad la
Dhawcan maxaa qaldan laasciidlo uskraan.
War aad baan ku salaamay niyo Maxamed Faaraxow, mar dambe soo qabsan doona.
Su'aal baa ku
Maxamed Faarax waa
Waa saara noqonaya, waa saara noqonaya.
Bal dadka bal baktiya idinku hadday sidii Cabdiraxmaan ugu carari waayey ayaa idin wasinaya.
Ninkan dhamac inaga deji, inaga deji, ninkan inaga deji.
Qaylo badan ama
Madaxda cayada horta aan ka joojino.
Yaa cayb madax?
Dhaafaaxo inaga macayna xaqri.
Cabdiraxmaan Tuur, sida Cabdiraxmaan Tuur oo kale ayaa casan cay maan ahayn.
Oo miyaa war maaduma cid baad cayday? Waa sii jeeday, ma cid baad cayday?
Anigu
Haa.
Waa laga tiibilata waxa kuloo tagay ninka laascida soo celiya, ninkaasaan u joogaya.
Laasciidna soo noqon maayo.
Guuleed baa caytamayey, caaqil maad maqlayn?
Guulad u caytamay ninka habar jecel cay laasciid loo hayo.
Oray abtiyo
Calow adigu ma waxbaad cayday?
Caaqilow, abti waxaad yeeshaa ninka Dhamac waa nin macquul ah, soo dhaweeye kan, laakiin guuleedku waa xagjir weeyaan kowdhe. Guuleedka isaga hoos ku hay, xabsiga inagu hay insha Allah. Dhamac abti soo geli, kaasa ila macquule.
Way Maxamed oo soo dhow, Maxamed oo soo dhow, Maxamed baa siinaya Maxamed.
Waarigaas waa lislaamayaa ee soo lama fiicna.
Caaqil dhegeyso.
Waxbaa ka jawaabina, iska daynaada wixii waa u cararay.
Dhegeyso.
Xifaalta meesha xifaalta baa ka dhaxeeyaba qolkana ka shira ayaaba meel kale siyaasadda iyada la gaarinba.
Yaa.
Listen, waxa ku dhegeyso.
Soo ma fiicnin.
Caaqilku Allah ku dhari ninka gooli soo celiya.
Haye, soo dhow.
Ka war topic muxuu ahaa markaa topiga?
Muud gal hadalkii Saleebaan Gaal buu ahaa. Saleebaan Gaal soo dhegeysa.
Haa, wani Salebagaal dee maxaa lagu haystaa Salebagaal? Salebagaal isagoo aragtidiisa siyaasadeed inbuu sheegay, soo ma?
Saleebaan Gaal wuxuu ka xun yahay Oo munaafaqa wuxuu doonayaa wuxuu gubi jiray iyo meelihii uu dabadabayn jiray iyo dadkii isku diri jiray uu doonaya. Wuxuu ka xun yahay guddida nabadeynta ee uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdilqaadir Jirde ayuu ka xun yahay. Golaha guurtidu horta dee golaha guurti maaha. Golaha guurtida Salebaan maanta hogaaminayo ee Ilaahay kuwii wanaagsanaa ee Somaliland salka u dhigay Ilaahay ka soo reebay, Ilaahay dili waaye inuu maanta isagoo 90 jira munaafaqad iyo isku diris ka sheekeeyo ya.
Waar Maxamed Caaqil, waa ku salaamay.
Maya, hadda waa eg.
Iyarkaada horta, iyarkaada ku yara socda, iyarkaada inaada mudu yara gala, mudu yara gala ya. Saleebaan Gaal Ilaahay wuxuu ka soo reebay raggii wanaagsanaa ee la xulay ee xulka ahaa ee la geeyey golaha guurtida. Saleebaan Gaal munaafaqadu la joogay qaaxo ayuu golaha la dhex yimi, laakiin waxaa joogay Saleebaan Gaal taladiisa lama qaadan jirin intii guddoomiyaha noqday ee raggii ragga ahaa noolaayeen lama qaadan jirin. Saleebaan wuxuu soo jeediyo Saleebaan robot fadhiyo unbuu ahaa, arrinka waxba lama weydiin jirin Saleebaan. Saleebaan hadduu xitaa qolka isku xidho, iyagu intay tagaan bil madaxweynaha markaa jooga albaabkiisa garaacay nimankii madaxda ahaa ee reeraha taladooda hayay ee dhintay, Allah u naxariiste. In Saleebaan Gaal waa 90 jir iyo dhowr de qofka ehlunaarkana ma dhinto ya. Waa waxyaabaha cadaabta madaxdii raggii libaaxyada ahaa ee Somaliland salka u dhigay talayaqaanka ahaa een hadday fadhiistaan la kicin jirin, Ilaahay waa dhameeyey. Saleebaan bu Ilaahay soo reebay. Wax allaala waxa kale imika jooga waa intaasaa saqday. Inta kale aabihii marka inuu aabihii la keenay berigii dhowr iyo sagaashankii la sameynayay Somaliland guurtida xun laba aasaas ee reer walba ninka talaqabeenka laga keenay, inankiisii markuu isaga dhintay inankiisii lagu keenay, inankiisii dhintay inankiisii baa yimi. Waxa meesha fadhiya waxa ya waxa tala ma laha, arrin ma laha, mushahar bay ka qaataan meesha waa iska iyo afar oday oo kharaabay oo dee imika khalaasa oo kharaabay iyo ehlunaarka halkaa fadhiya ya. Hadduu Ciroy arkay, ila waa nin golaha guurtida joogay, golaha baarlamaanka guddoomiye ka soo ahaa, wixii waxaan arkay inaanay guddi nabadeed oo cidi usoo fadhiisanayso oo xaq ka talinaya. Imka haddii loo dhiibo oo magaciiba la raaco, magacii berigii hore meesha lagu geeyey haddii la raacaba oo golaha guurtii gola nabadeynta la geeyo, waxaa markaa jooga maxaa ka soo baxaya? Salaamaan wax wacan ma soo saaraya? Salaamaan wax wacan ma soo saaraya, sababtoo Salaamaan mama joogaba. Waa ha muxuu yidhi, ha muxuu yidhi, iska fadhiista. Laba kelmadood wey adigu inuu autism ku gaboobay maskaxduna sii daysay imika. Marka haddii aanu nidhi maaha waktigii Saleebaan, madaxweynuhuna ka dul guuray rag laxajeclo Somaliland kale, aqoon-yahana nabadda keenaya, nabadda soo xidhaya, arrinka la soo galaan garanaya bahasha. Haddii uu magacaabay madaxweynuhu uu golaha guurtu golo dhintay yahay, waa golo dhintay maaha, ma aha. Haddii madaxweynuhu waxa walba odhan lahaa looma baahna kala dirba Saleebaan hayna dhaafee. Ha golaha sharci dejinto keliya u baahana maanta, ma baahnin gola guurti. Anagu Maraykan baanu nahay. Wixii dantii laga lahaa waa lagu gaadhay, dabeetee imika khalaas waa ina albaabka la xidhaa.
Bas hadda ma hadlaa?
Waar anaa kaa horeeye, sugaanta walaa kaa horeeye ninkaasoo kelmadda iraahda.
Haddaad soo gashay be anaa ka
Anaa ka horeeye ninkaasi.
Xaggee haddaba soo gashay?
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Soo soo galaada ku socon waaye.
Maanta dhan baa joogay, anin baa yar ma ku tuuranaya. Waa horta Saleebaan dee, Saleebaan dee adu maanta tafaasiil ka bixin mayso. Saleebaan waa la wada yaqaanaa, aabihii Somaliland way guurtadana isagaa dee maanta waa ninka ugu weyn ee Somaliland ba hadda dad kuwii nimankii hore ee odayaashii hore dee tegey isagaaba hadda imika jooga. Waxqabadkiisa waxaa ka mid ahaa dekadii Berbera ee DP World ay dhisaysay.
Waan islaamay dhammaantiinba.
Horta dhegaysatee, dekadii Berbera.
War mawlida soo qabso, mawlida soo qabso walaal, mawlida soo qabso. Sii dama raxda mudgal. Dekada Berbera muxuu ku sameeyey?
Wuxuu ku sameeyey, may maqashaa?
Waan ku maqlaya, muxuu ku sameeyey dekada Berbera?
Taagee uu lahaa.
Ee golaha uu hor istaagay, ninkii ansixiyey ee dhexda xidhay ee aabbihii u sababta ahaa
Mawlida, soo dhawow.
Wuxuu ahaa Saleebaan Nuur buu ahaa.
Muxuu sababaa?
Marka eeg, haddii aad
Sabab u ahaa?
Dee dhibi waryaa.